Wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shacabka waxa ay ka codsatay inay laamaha amniga ee dowladda kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa ammaanka. Wariyahayaga Haatir Cabdulqaadir ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa Muqdisho ka soo diray.
Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan oo shir jiraad ku qabta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amniga dalka iyo dagaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayuu ugu mahadceliyey feegjignaanta iyo howlgallada ay ka wadaan gudaha caasimadda oo hakise buu yidhi falalka amni darada ee ka dhici jiray caasimadda. Laamaha amniga ayuu sheegay afhayeenka inay baadigoob ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxaha habeenkii xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ka geysta dilalka qorshaysan, waxaana uu shacabku ugu baaqay in ciidamadu ay kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa amniga loogana hortegi lahaa falalka lagu bartilmaameysanayo muwaadiniinta aan waxba galabsan.
Haddii dembiilayaasha waxay ka soo kacaan guryo ku yaalla magaalada Muqdisho, weerarada iyo qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa laga soo abaabulaa xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Lama waayin somehow somewhere qof Soomaali ah oo wax ka ogaan kara arrintaas. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay laamaha amniga la soo xiriiraan, taliska ciidanka booliiska la soo xiriiraan, cid kasta oo qayb ka noqota halganka loogu jiro dowladnimada Soomaaliya. Waxaan u ballan qaadaynaa inay abaalgud ku heli doonaan shaqada ay u qabteen ummadooda iyo dalkooda.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadaha Muqdisho ayaa baryihii dambe ka cabanayay rag ku libisan dareeska ciidamada dowladda kuwaasoo dhac u geysta. Afhayeenka ayaa sheegay in raggaas lagu raad joogo cadaaladana la horgeyn doono.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa cid kasta oo ku xadgudubta ama dhibaato u geysata muwaadin Soomaaliyeed in cadaaladda la horkeeni doono.
Ugu dambeyntii afhayeenka amniga Cabdicasiis Xildhibaan ayaa sheegay in wasaaraddu ay kordhisay goobo hor leh oo lagu baarayo gaadiidka si loo sugo amniga caasimadda.
Dhinaca kale, waa run in aan kordhinay checkpointiyadii wadooyinka magaalada Muqdisho ku yaala, sida wadada aad tilmaamtay ee Maka Almukarama. 24 sac meesha waa maraa. Ciidamadu waxay jidka u dhex taagan yihiin, qoraxda aad aragtay ay u taagan yihiin inay xaqiijiyaan amniga muwaadiniinta kale ee Soomaaliya.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.